Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhibta diinta loo maray intuu nebigu buur dheer iyo jararka dhaadhacay, inta dhacbatiya oon dhul cidlaa ku soo maray, intay dhagax ku tuureen, intay dhaawac yeeleen, intay dhiig ka daadsheen, habeenkii dhawaaqiyo waxyuu ku soo dhacay ee sidaa dhe lagu yidhi: dhaqankiyo caadada dhulkaa taallay adaga mid dhashiisa gowraca, didig nolosha lagu dilo, daadashada qabiilkiyo dhoodka iyo goodiga, dadkoo dhagar xalaashaday, khamaarkoo dhar lagu helo, dhayal turubka lagu rogo, khamrigoo la dhuunyado, waxaa uu ka dhala roga dhallinyariya waayeel, dhoomaha la buuxsado, tiyoo dhagax la caabudo, sanab dhooba laga qoray, Ilaahay la garab dhigo, bulsho dhimatay waa tii dhaqdhaqaaji lagu yidhi. Intay dhagax ku tuureen nebiga, intay dhaawac yeeleen, intay dhiig ka daadsheen, dhagaxuu u yeedhiyo geedkiisoo dhaqaaqiyo, dayaxii dhambalayo, aayaduhu u soo dhigay, ma dhugtaan kufaartuye, markay dhaabi waayeen, dilkiisana ku dhaarteen, watii dhuuma lagu yidhi dhabbada Madiiniyo dhinaceeda beegsaday. Intay dhagax ku tuureen nebiga, intay dhaawac yeeleen nuurkii, intay dhiig ka daadsheen, dhulsug iyo dulqaad buu dhibta kaga gudbaayo, wuu dhabar adayge, haddii aanu soo dhiman khayrkan maad dhadhamiseen, dhoohana warmooge dhunkan baad ahaan layd. Dhafoor taabadkii Beder Allah guusha dhaliye, haddan dhidibka loo qaban diintu may dhisnaateen. Eedaankii dheeraa bilow kuma dhawaaqeen. Intay dhagax ku tuureen nebiga, intay dhaawac yeeleen nuurkii, intay dhiigka daadsheen, Uxud waxay ku dheer tahay xasuus dhigashadeedee, haddii aanan dhiigga loo hurin dholotusadka aakhiro dheeraad maan ku yeesheen. Dhufayskii ballaadhnaa haddaan dhidiidka loo qubin, dhuux iyo laf lagu qodin, dhuumaha isbiirsaday dhaqsa looma jebiyeen. Intay dhagax ku tuureen nebiga, intay dhaawac yeeleen nuurkii, intay dhiigka daadsheen, dhudhun buu ku mariye, haddii aan dhoodi loo korin gaaladu badhiibteen, Maka kama dhaqaaqdeen. Inay dhumcdu xoog noqon, dhararkuna laxaa tarin, dhacdadii xunaydba deris laygu dhigaye, madheliyo addoonkii dhankii uu u jeestaba Ilaahay isku dhiiba. Intay dhagax ku tuureen nebiga, intay dhaawac yeeleen nuurkii, intay dhiigka daadsheen.